Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoo leh. Insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Allah raxmaanka ogolaado, sida kheyrta maanta ii u karisay qadadii maanta. Qadadaasoo ahayd bariis yaal xaafad iska ah, dalac caadi ah oo aan wax dhib badan iyo kurbe iyo aan u marino, caadi asaga qaleeyay. Waxba kalarkiisaan iyo saan uu yahay iyo yacni aragtidiisaan, yacni waa un kalarkaasaa lagu sharxay, laakiin howl badan ma gelinin, laakiin aad uu carfaya marka loo fiiriyo, yacni wax la geliy yaraantooda wuu ku carfayaa. Digsiga dabka saaray, waxaan ku shubay kasiro saliid ah. Digsiga dabka waa iga madoobaaday, dabka inuu daaraya ma moodeyni, dabka uu keligii saarnaa cabaar. Kadib waxaan ku daray xabad basal ah oo weyn oo baaba ah aan ku daray. Markaan ku daray, maxay tahay, waa ku qasay basashii yacni. Kadib waxaan ku daray, haddii Ilaahay yiraahdo, heel iyo qorfe iyo filfil dhac, waa qasayaa iyadana. Markaan ku qaso haddana waxaan insha Allah aan ku dari doonaa kamsar cagaar iyo tuun isku shiidan, yacni aan isku tumay. Markaan ku daray intaas, haddana waxaan beerka u gelinayaa 4 xabo maraq digaaga diiq kuma sawiran yahay ah oo carab ku gado, iyo waxaan ku daray qaado kumiin ah. Waa isku qasayaa, intaasaan isku baabi'inayaa. Dabkuna waa u daaran yahay. Intaas waxaan soo qaatay bariiskii oo aan 10 daqiiqa soo radiyey, kadibna aan baastamiir kusoo miiro diyaar ah. Kadib waa soo qaadaa bariiskii dhan aan ku gedinayaa meesha. Weligaa ay Allaha bariis kasta oo karinaysa, weelkaa ku karinaysa waasic ha ahaado. Hadda digsigan aniga aan isticmaalahay waa 2 kiiliyo bar, 3 kiilo loogu talagalay, laakiin anigu kuma kariyo. Anigu kiiliyo bar haddaan u bata ku kariyaa. Sababtan waxaa waye waxaan jeclahay inuu bariisku uu helo meel uu naqas ku helo iyo meel uu ku kala baxo. Haddii kale ma noqonayo furfur bariiska haddii aad isku cariiriso. Bas markaa qasay hadeertaan waa dalaci caadiga ee bariiska xaafadda, waa ciyaar xaafa, waa inoo bariis shida dhahaa. Kadib qalan ku dhanaanayaa xoogaa, saa ujeediinba qalka cadka ah. Waa iska ciyaal xaafa, yacni casuumaadna maaha, waxna ma aha, waa bariiska nolol maalmeedka caadiga ah. Weliba yacni bisha 20-keeda markii la gaaro iskii aan sheegi jiray waano waxaa haysa karyaa dhahaa maanta camal haddii lagu imaado. Dhac waa kana insha Allah. Waxaan ku daray biyo, 1 litar biyo ah oo soo karkariyey. Waxaa iga dhacay furkii oo maxay ahayd tolo makiinada biyaha lagu karkariyay, laakiin waan ka baxshay insha Allah. Bas kadib halkaas litroo biyaha ah aan ku daboolayaa inta ku walaaqo. Waxaa yaraan ka aamusayaa cabaar, dabka u gaaban. Waa kana saan furfur u noqonaya, laakiin kuma filla. Bariiska suu yahay dalac yar qurux badan. Waxaan sameeyey hal bakeeriyo biyo aan ku daray jab maraq digaag ah, hal bakeeriyo kuloo biyo aan kusoo qasay jab maraq digaagi ah waa ku daray. Beerkaan u dhigay, hadeertaan dabkaan u daboolayaa 10 daqiiqo insha Allah aan ka maqnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Inta afka uga xira aluminium waa kana. Kadib waa soo noqday 10 daqiiqo kadib. Waxaan sameynayaa marka hadeertaan suulyahay arkaynaa horta furfur carafta tuunta, kamsarta, xawaajka, maraq digaagan, yacni bariiska, yacni lafuu kale. Hadda waa hadda bariiska maraq digaaga kariyey. Marka aan dhaho maaragtay maraq digaag naag bariis ku karayso wax ma karinin. Hadda maraq digaaga lafaha ka galo, dhanaan ka dhigaayo iyo hilib ka dhigaayo, laakiin bariiska male. Kasiro qaada subagan waxaan ku daray basal yar oo dhuudhuub aan u jaray. Basasha insha Allah aan guduudinayaa. Kadib kalar yar raali ahaada oon qaar ku qasay aan ku daray oo orange ah. Kadib waa kana iskastiira subagaheed iyo basashii aan ku fardhinayaa. Basashaasoo caaraaf ka dhigaysa inay xoogaa yar intaan brown ka taa fiicneed aysan saan ilaa xadkan u madoobaan, inkastoo yacni kaamaradan ay zaaid madow ka dhigaysa, saan madow ahayn. 2 daqiiqa aan ku dhaafayaa marka maxay tahay meesha. Kadib waxaa kasoo baxaya insha Allah bariis saan ah oo diyaar maansha Allah ah. Kadibna caadi loo soo guranaya ku dhahay maraq digaag bariis aan dhahaa. Maraq digaagan marka bariiskaanito maraqa digaaga lagu kariyey. Jazaakum Allahu khayra. Insha Allah haddaad ka hesheen walaalayaal, like dheh haddaad ka heshay, share dheh haddaad ka heshay, subscribe my channel si aad ogaato waxa aan soo geliyay. Jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.